Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Arday dhammaantiin waad salaamantihiin, Ramadaan kariim. Maanta waxaynu sii doonaa casharkeenii ahaa laborka. Marka laborkii waa soo badankiisi waan soo dhamaynay normal laborkii. Then waxaynu tegaynaa maanta ama aynu soo gabagabeynaynaa normal laborka. Normal laborkii, because of laborka maxaynu u qaybinay normal labor and abnormal labor. Marka normal laborka gabagabadiisi baan maranaa, then baynu insha Allah next week ama wixii kasii dambeeya aynu gudbi doonaa abnormal laborkii oo ah ta ugu muhiimsan. Marka sababta aynu u dhigana normal laborka before abnormal laborka waad garanaysaan. Waxa weeye qof markuu normalka fahansan yahay buu abnormalkana fahansanaanayaa. Qofku markuu waxa saxdaa fahansan yahay buu wixii khaldan garan karaa, laakiin haddaanad fahansanayn wixii saxda ahaa iyo say wax u socdeen iyo say wax walba change u noqonayeen, ma garanaysid wixii soo biiray dheeraadka ahaa ama wixii khaldan ama wixii saxnaa. So waxaan dhigan doonaa maanta mechanism of labor wixii la odhan jiray. Waxaan dhiganaynaa mechanism of labor. Mechanism of labor waxay mechanism shaygu waxa yani mechanismku shaygaasi u dhacayo, laborku sidee buu u dhacaya, yani sidee buu deliverygu u dhacaya ama deliverygu sidee buu mise marxalado kala duwan buu ilmuhu maraya markuu vaginal delivery sameynayo. Weliba vertex position maha ma sheegayno another position or malposition ma sheegayno, because of normal laborku muxuu ka bilaabanayay? Waa inuu ahaado vertex position, waa inuu ahaado single, saasoo kale soo maaha, sax? Marka normal positionka of labor, normal laborku waxa weye waa vertex position. Ma dhiganayno shoulder position, ma dhiganayno breech, yani waxaynu dhigan doonaa abnormalkan waxaa ku dhigan doonaa. Laakiin normal haddaynu nahay, shayga koowaad muxuu ahaa ee normality sheegaya? Wuxuu ahaa nacamti vertex position. Marka mechanism of labor in the vertex position consist, yani wuxuu ka kooban yahay mechanismka ama tallaabooyinka stepska uu maraya ilmuhu markuu soo baxayo, markuu vertex position yahay. Kow, engagement. Engagement waan wada garanaa, everybody. Engage waxa weeya markuu head of the baby uu pelviska oo true pelviga soo galo, uu engaged ku noqdo. Waxyaabihii lagu garan jirayna insha Allah waa inaynu soo dhiganay, imikana dib baynu yara dulmari doonaa markaan engagementiga marino. Waa engagement of present part, inay engagement samayso oonay dhaqdhaqaaq samaynin oo ay soo gasho. Waxaa ku garanaysaa markaad ilmaha madaxiisa saa qabato, hooyada abdomen, markaad abdomen yani aad ka palpate gelinaysid, markaynu ku qabano farta dhexe iyo farta suulka, ilmuhu muu dhaqaaqayn. Hadduu ilmuhu dhaqaaqo, that means ilmahaas engaged maaha. Laakiin hadduu dhaqaaqo waayo, that means waa waxyaabaha lagu garto engaged inuu yahay head of the baby. Okay, and engaged kow, flexion, descent, internal rotation, external rotation, extension baan leeyahay, external rotation and expulsion. Wuxuu ilmuhu noqonayaa kow engaged. Markuu engaged noqdo, then flexed, wuxuu soo laabayaa madaxiisu, flexed ka dhigaya, so the smallest diameter uu madaxu meesha uu soo galay. Flexed means soo qallooc, madaxuusa aada soo qalloocinaya, wuxuu ku dhejinayaa jinkiisa ama waxaa loo yaqaan garhkiisa ayuu wuxuu ku dhejinayaa the chestka, laabtiisuu ku dhejinayaa. Descent buu ilmuhu sameynayaa, wuu soo degayaa. Internal rotation buu sameynayaa, then extension buu sameynaya. Markuu ilmuhu soo baxo, extension, madaxii buu kala bixinayaa. External rotation buu sameynayaa, then expulsion buu sameynayaa, wuu soo baxayaa. Madaxii markuu soo baxo, then waxaa dhalanaya garabka, then labada garab marba mid baa dhalanaya. Okay, waan tegi doonaa. The progress of labor is detected the pelvic diminution and configuration. Haddaba inuu su progression u noqdo oo laborku aan u istaagin ama uu halkuu taagnaa kolba uu dib uga soo oo intaa marxaladood dee uu maro, waa inuu ilmuhu kusoo, yani waa inay cabirka pelviga iyo measurementiga sizeka iyo size of the fetuska iyo strength of, yani wuxuu ku xidhan yahay waa inay pelvigu, yani cabirka uu pelvigu waa inuu yahay pelvigii dee saxda ahaa oo gynecoidkii ahaa. Size of fetuska ku xidhan yahay, ilmuhu ma weyn yahay, ma yar yahay. Sidoo kale ilmaha madaxiisu diameter noociya buu kusoo galay, ma diameterkii loo baahnaa?
Mise wuxuu kusoo galay diameteradii waaweynaa ee aanu kusoo geli jirin? How about strength of contraction? Contractionku ma mild ba, moderate ma severe ba, yani ma strong ba? Yani ilmuhu hooyadan ma waxay u baahan tahay in la augmentation lagu sameeyo? Augmentation means in hooyada la caawiyo, sida oxytocin lagu mudo bay u baahan tahay. Yani waa inuu kii normalka ahaa, strength kii normalka ahaa waa inay uu haysto si uu laborku progress u noqdo. Waa inuu cabirkii, maxaan idhahdaa, saxda ahaa leeyahay pelvigu. Waa inuu ilmaha sizekiisa, fetuska sizekiisa, headka iyo another bodyba waa inuu yahay kii saxda ahaa. Waa inaanu ilmuhu noqonin macrosomia. Okay, that baa la odhan karaa normal laborka ay progress sameynaya. Okay, for instance buu ku yidhi delivery proceed along the line least resistance. That's by adaptation. Yani deliverygu waa inuu helaa resistancega ugu yar. Resistance waa inay wax badan waxba ka hor iman dee, uu si normal uu fetusku madaxiisu okay yahay, strengthsku okay yahay, pelvigu sax yahay, aanay wax cadaadisa aanay totally ka imanin adaptationkiisa. Of the smallest achievable diameter of present part to the favorable diminution of the contour of birth canal. Waa inuu favorable u yahay diameterka pelviga, diameterka waan leeyahay present partiga iyo diameterka ama measurementiga birth canalka. Okay, waa inaan wax resistance kala imanin. Hadduu uu yaraa resistanceka, muxuu kala iman karaa? Dee waa inay birth canalku yaraado matalan oo kale. Hadduu birth canalku yaraado, maxaa la samayn jiray? Episiotomy, waa la jeexi jiray. Okay, haddii, maxaan yidhahdaa, diameterka dee pelvigu yar yahayna, yani marka dee lala tacaali kari waayo, dee hooyada waa tii waxa weeyaan loo samayn jiray forceps iyo wax sidaas oo kale ah, yani caawin. Marka halkan waxaan aynu ku eegi doonaa stepska iyagoo sawira, stepska ay maraan ilmuhu uu maro, intii step uu marayay. Okay, ilmahani waxa weeyaan engaged maaha. Engaged maxaynu sameynaynay? Inuu ilmuhu pelviga toos usoo galay, engaged noqonayo. Imika inoo ilmahan iyo ilmahan isku mid maaha. Ilmahan iyo ilmahani, yani madaxan iyo madaxani markan isku mid maaha. Markan waad aragtaa, uma dhowa kan, disengaged. Okay, ilmahani waa engaged buu noqday. Muxuuna kusoo galay? Occipito posterior oo left occipito posterior. Haddaad xasuusataan, weliba waxaan jeclahay inaad dib ugu noqotaan insha Allah. Ardayga danaynaya, doonaya waxaan si fiican u fahmo ase cilmi u qaato, waa inuu dib ugu noqdo position of fetalkii, fetal headka, casharkii aynu occipito posterior, occipito anterior, occipito transverse waxa aynu dhahaynay. Okay, waayahay. Markaa muxuu kusoo galay ilmahani? This occipito posterior oo weliba left kusoo galay. Then muxuu noqday ilmihii? Wuxuu ku yidhi head falling. Headkii wuu iska walhanaya ino dad imika qabato madaxa dib buu u cararaya, yani gacmaaga xagga abdomenkaad kasoo qabato before engage weeye. Markan ilmahan engaged buu noqon, then engaged buu ilmahani noqday. Weliba engaged ha noqday, flexed buu noqday, yaa oo qortiisii buu isku laabay, you know that. Then descent buu sameeyey baa lagu yiri, uu isku ka raaciyey. Okay, descent buu sameeyey. Saddexdaas engaged buu noqday. Mida kale, engaged kan iyo markanuu engaged noqonaya, markanuu flexed noqonaya, markanuu descent noqonaya, waa kala waqti, hal time ma wada dhacaan. Inta badan engaged waxaa laga yaabaa 2 week ka hor inuu dhaco, maxaan idhahdaye, onset of laborka, sida hooyada matalan oo kale priparada ah, hooyada ugubka, before 2 week buu engaged soo dhacaa, ayuu samaysmaa engagementigu. Hooyada multidana waxa laga yaabaa, multiparadana waxa laga yaabaa inuu, hooyada multigana waxa laga yaabaa inuu dhaco onset of labor, inuu engagementigu dhaco. Flexed, all this waxay dhici doonaan insha Allah the second stage of laborka, descentkan iyo flexion badankoodu. So marka ilmahani madaxiisii flexed buu ka dhigay oo waa kan chinkii aad buu isugu laaban yahay, soo maha? Qortiisu aad bay isugu laaban tahay, waayo chinkiisi waxaa laga yaabaa inuu, muxuu ahaa wixii la odhan jiray, garhkiisu inuu chestka uu aada ugu dhegsan yahay. Sidoo kale descent, descentku muxuu ahaa? Soo degitaan, wuu soo degay ilmahani. Okay, descent buu sameeyey. Descentkana waan dul istaagi doonaa yar. Then ilmahani muxuu sameeyey? Further descent, aad buu usoo degay, you know that. Then internal rotation wax la dhahaa dhacay. Internal rotationku waxa weeyaan, bal halkan kama fahmaysaan ee halkan taga. Ilmuhu markan muxuu ahaa?
Occipito posterior oo left ya still waa occipito posterior. Then occipitadii yacni halkanay taagneyd markii hore, iminka maxay samaysay? Rotation bay samayn doontaa, internal rotation bay samayn doontaa, saanay usoo wareegi doontaa ilaa ay noqoto, ay halkaa tagto, occipito transfer noqoto. Okay, marka internal rotation lagu sheegaya waa kaa. Waxaa looga jeeday, faa'iidada looga jeedina, insha Allah waad tegi, waad ogaan doontaan iyo muhiimadda ay leedahay. Okay, Allahuma mustacaan calaa ma tasifuun. Then waxaa dhacday, then markaas intaasi dhacday, complete rotation baa dhacay, oo waa ka complete rotation baa dhacay. Halku marka hore taagnaa occipitada ay taagneydna imika ma taagna, transfer bay noqotay, you know that. So waxaa dhacay complete rotation, beginning extension. Imika wuxuu bilaabaya ilmihii inuu extension noqdo. Insha Allah video baan isoo diri doonaa, laakiin horta waa inaad kan fahantaan. Okay, video si fiican uga fahmi doontaan. Wixii kana waa sawir siga dhaqaaqi sameynay, laakiin haddaad intan fahantaan, videogana si fiican baa u fahmaysaan. Mechanism of laborna waxba kama dhin biidnillahi tacaala. Okay, this transfer weeyaan. Ilmihii waa kan madaxiisa soo baxay. Muxuu sameeyey? Madaxiisa ku laabnaa ee aadka iskugu laabnaa muxuu sameeyey? Extension, extended buu dee xaggan buu noqday. Waa kan extended siduu birth canalka usoo dhaafo. Then maxay isku wareejisay madaxii? Muxuu isku wareejiyey? External rotation baa dhacay. Muxuu isku wareejiyey? Occipito posterior kusoo noqday. Okay, external rotation baa dhacay. Okay, marka delivery of anterior shoulder. Marka markuu ilmuhu saa usoo baxo, dee saa usoo wada bixi maayo. Marka hore garabkanaa dhalanaya. Markuu ilmuhu madaxu saa noqdo, garabkanaa dhalanaya, then haddana garabkanaa dhalan doona. Balo fiirsada, marka hore garabkanaa dhashay oo anterior shoulderkiya, then haddana markuu kaa soo baxay, kana haddana soo bixi doona. Waad insha Allah waad fahmi doontaa. Okay, this engaged buu kana ka bilaabmay, waa engaged ilmahan yari. Then flexion baa dhacay, uu isku madaxii isku laabay. Then internal rotation baa dhacay. Markan muxuu ahaa iyo markan siduu yahay waa kala gaar. Internal rotation baa dhacay, extension baa dhacay, then anterior rotation, external rotation baa dhacay, then waa the anterior shoulder and then posterior shoulder kala delivery sameeyey. Okay, haddaba engagement markaan dul istaagno, engagementku muxuu yahay buu ku yidhi. Engagementigu waa maxay? This usually occur late in pregnancy in the prima gravida. Inta badan wuxuu dhacaa, sorry, maanta saqadheeda badan, sorry, raalli ahaada. And this is usually occur in late pregnancy. Engagementigu wuxuu dhacaa late pregnancy-ga adigu marka second trimester, third trimesterka dee aakhirkiisa ay ku jirto dhacaa inta badan gabadha primigravida, gabadha uurka. Commonly in late, yani inta badan wuxuu dhacaa last 2 weeks ku dhacaa. Iyadoo last 2 weeks primigravidada inta badan waa engaged, markaa inaad ka filato. In the multiparada, markay multipara tahayna, engageku wuxuu dhacaa usually with the occur onset of labor inta badan dhacaa marka hooyada onset of labor ku bilaabmo. Okay, the head enter superior bar strain in the occipital transfer position buu kusoo galaa women with the gynecoid pelvic gabadhada. Okay, disengaged, ilmaha yar waa engaged. Haddaba descentka arkan, disengaged, ilmaha yar wuu engage garaysan yahay, pelvicgii madaxii wuu la soo galay, weliba true pelvicgii, you know that. Haddaba descentka aynu yaro eegno intaynaan descentka u tegin. So waynu kusoo noqonnaa, waynu kusoo noqon doonaa markaan descentka. Okay, head normally enter the pelvic transfer position in same minor variant of these take advantage of the widest time widest diameter. Ilmuhu inta badan wuxuu kusoo galaa madaxa, wuxuu kusoo galaa engage kusoo noqdaa waa posterior, waxaa leeyahay transfer, waa widest diameter, waa ka ugu weyn weeyaan. Hadhow internal rotation iyo external rotation iyo adduunkan dhici doona insha Allah. Engagement is said to be have occurred when the widest part of the present part has been successful through the inlet. Engaged waxaa la odhan doonaa buu ku yiri marka yani widest partiga of pelvic, yani ilmaha ay soo gasho pelvic inletka madaxa, yani present partiga ay la soo gasho pelvic inletka ayaa la yidhahdaa. Engagement has occurred in the various majority. Multipara women period of labor bay iyadu soo gashaa, oo anigana 2 week before bay soo gashaa laborka. Then but buu ku yiri multiparadu inta badan waxa weeyaan sababahe waxay soo gashaa.
Waxay soo gashaa, Allahu mustacaan, waxay soo gashaa onset of laborka, okay. And the number of 50 of the fetal head has palpable abdominally, yeah, is often used to describe whether engaged has taken place. Ilmaha yar markaan anaga sheegnay, markaan engage keegino, waxaa la palpate gareeyaa upper abdomenka, yani abdomenka waxaa laga palpate gareeyaa hooyada. Shantaada gacmood baad saaraysaa. Haddii madaxaaga, ilmaha madaxiisa, shantii gacmoodba ay soo galeen, yani aad ku taabatay ilaa faryarada ilaa iyo fartaas aad ku taabatay suulka, that's not engaged. Ilmahaas engaged maaha, okay. And yani descent ma kaas waa descent. Engagedka maxaynu ku eegnay? In ilmaha, maxay dhahdaayey, first of all engaged inuu yahay. Waxba ilmaha haddaanu soo degay, hadduu engaged yahay waxaad ku garanaysaa madaxa markaad saarto, aad gacantaada sitaa ku dhaqdhaqaaji, isna ma dhaqaaqayo. Hadduu engaged yahay, hadduu engaged yahay, inuu dhaqaaqaya. Marka waa yahay more of the 250, the fetal head is palpable abdominally, head is not yet. Wuxuu ku yidhi, maxaan idhahdaa, hadduu ilmaha wax ka badan, yani wax ka badan 250 of the fetal head baa bed up, wax ka badan 250, labadaada farood ka badan hadduu ilmuhu madaxa uu, maxaan idhahdaye, uu la soo galo, wax ka badan aanu la soo gelin pelviga inletka aanu la soo gelin, ka palpate garayso abdominalka, yacni ilmahaasi madaxaasi yet engaged, not yet engaged, muu soo gelin weli, muu soo engage garoobin. Maad fahanteen? Iminka waxaan ku yidhi engaged ilmaha waxaa lagu eegaa kow horta ilmahani meesha ma soo galay. Maxaad ku ogaanaysaa? Kow waad dhaqaajini, wuu dhaqaaqi waayey, laakiin haddaad gacmahaaga dul saarto oo laba yacni ka badan uu dul joogo abdo, yacni aanu pelviga soo gelin, yaa laba farood ka badan aanu pelviga soo gelin, faraad waxaa ka saaraysaa dusha, not hoosta lagama soo gelin hooyada. Marka yani aan kuu sheegay iminka weegaan kuu sharaxayo, dushaad ka eegaysaa, shantaada farood baad saaraysaa. Shantaada farood hadday laba yacni ka badan ay joogaan dibadda oo madaxii ay taabanaya, madaxii 250 uu dabadda taagan yahay, taasna engaged ilmahaas weli. Descentkaynu eegi doonaa. What's a descent horta? Descentka waay waxa weye waanu kusoo dhiganay lie of the baby markaynu dhiganaynay soo degitaan. Okay, descent often fetal head needed before the flexion. Descentka horta waxa loo baahan yahay inta badan flexion taanu dhicin horta. Marka inuu descent soo sameeyo, flexion, internal rotation and external occur before the first stage. Before flexion baa loo baahan yahay internal marka yani flexion ku dhaco, internal rotationkii, extensionkii occur during the first stage and then the first phase of the second of labor. Descent fetus is secondary to the uterine action. Descentka ilmaha rabtan idinku socoto. Descentka disengaged, okay. Haddaba descentka maxaa lagu eegayay? This is waa maxay kan? Waa ischial spineki weeyaan, waa ischial spineki. Halkaas labada arrow ku beegan yahay waa ischial spine, another ischial spine. Ischial spineka ayaa calaamad saa loogu jeexaya calashaan bimathaal. Then halkaas zero baa la dhigayaa, wixii ka horeeya ka sarreeya minus baa la siinayaa, one minus one minus two minus three. Wixii ka hooseeyana plus one plus two plus three baa la siinaya. Marka ilmaha markaad palpate garinayso, ischial spineka aad tagto, hadduu ilmuhu ischial spineka taagan yahay, ilmaha descentkiisa waa good, wuu soo degay. Hadduu zero taagan yahay, hadduu descent weli muu samayn, hadduu zero taagan yahay, laakiin still hadduu laakiin one plus aad istiraado, marka fartaasaa ugu taabato, uu one plus hoos soo dego, that's ilmahaasi hal hal buu soo degay, yacni minus plus one buu soo degay. Hadduu two soo dego, aad markaad ischial spineka aad taabato, yani ilmihii uu intaas yani two, yani labadaa kasoo degay, iyo hadduu kasoo degay three, iyo hadduu kasoo degay four, iyo hadduu kasoo degay five. Markuu five taagay, ilmahaasi waa fully descended. Laakiin hadduu matalan oo kale aad eegto inuu yani plus three plus one, adigu aad gacantaada qiyaasto, plus one kan adaa qiyaasanaya, maaha wax lagu leeyahay fartaadaa ku qiyaasan, waxa adaa qiyaasanaya. Hadduu intaa kasoo degay matalan oo kale, aad yani masaafada intaa laga cabirka intaa lagu kasoo degay, that means three weeyaan. Hadduu four, hadduu five, yani ischial spinekan ayaad ya waxay ku fiicnaan lahayd inagoo yani live iskugu dhigana, because of the wax online kan iyo waxaan la duubaya waa iska yani idinkunbaa la diidaya dee inaad waxa weeyaan aad casharadii ka hadhaan oo ay waxa weye casharkii halkiisii taagnaado. Laakiin maaha dee si saxda ahayd maaha inaad 100% fahantaan ma noqonayso.
50 haddaad fahantaan ama adigu badnaa waa inaad 70 fahantaan. Allahu mustacaan. Inta kale insha Allah wixii su-aalaha baad qoranaysaan. Inta kale ardayay su-aal cid soo weydiisaa ma jirto. Anugu casharka inaad fahanteen iyo in kale ma garan karo, waayo horta su-aalaha iisoo qora, su-aalahaasi casharkii inaad daawateen unbay iga macna iga turjumaysaa, oo waayo dee waa dad xataa aanad fahmin waxaad soo qoraysaa meeshii, waxaad soo qoraysaa hadalkaygii iyo waad isla eeganaysaa qoraalkii. Macnaheeda inaad su-aalihii kasoo jawaabtaan fahamkii maaha. Fahamka ardayda inay fahamtay su-aalaha waxaan ku fahmayaa yacni casharkan iyo inaanay fahmin marka ardaygu su-aalaha ay soo weydiiyo. Su-aalaha markaa soo aad waxa casharkii daawataan, markaad casharka daawanaysaan buug iyo qalin horta ka weynaad soo qaadataan. Buugga waa inaad ku qorataan su-aashii inta hadalka intaa yara joojisaan, waa inaad qortaan su-aashii, su-aal 1, su-aal 2, su-aal 3, okay? Markaas hadhow tulaa su-aashii soo weydiisaan. Markaad su-aalaha soo jawaabaysaan iyo intaydan soo jawaabin xataa su-aalaha waa inay soo weydiisaan. Taasaan ku fahmaya ardaygu inuu casharkan dee danaynayo, casharkan la socdo. Laakiin inaad daawatay, inaad fahantay, inaad daawatay, inaad su-aalahan soo jawaabtay way ka dhigan tahay. Laakiin inaad fahantay waxay ka dhigan tahay anigu ma fahmi garanayo, casharkii waan iska wadayaa, ya ardaygii waan fahmay. Marka complicated bay kugu noqonaysaa kii hore adoon fahmin inuu kal kaaga daba yimaado. Marka isku day inaad ku celceliso. Markaad ku celceliso casharkaad ku celceliso, then wixii aad ku celceliska ay ka fursan weydaad fahmi weydo, waa inaad su-aalaha meel ku qortaa. Iyada haddaad ku fahmi weydo inaan cod kugu soo duubo your own accountigaaga, luuqaaga, hadhowto insha Allah markaynu isku nimaadno, Ilaahay waxaa naga kor qaado unbaynu insha Allah isugu iman doonaa biidni Illahi tacaala. Su-aalaha wixii aynu ku yaro celin doonaa meelaha adag sii calaamadsada haddii Ilaahay ka dhigo. Saas baynu isku ognahay. Marka halkan markuu jirnaa maanta. Marka ilmuhu hadduu ischial spineka aan weli soo gaadhin, markaad gacantaada ku taabato ischial spineka hadduuna weli soo gaadhin, ma fahamtay? Waxa weeyaan waa above minus baad siinaysaa, still descent maaha ilmahaasi. Marka wuxuu ku yidhi descentku wuxuu dhacaa, dee descentku waa kan, wuxuu dhacay before the descentkii flexion iminka miyuu yahay? No, madaxii descentku waa inuu soo dhigay ilmuhu, dan buu flexion ka noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigayo, internal rotation iyo external rotation, okay? Wuxuuna dhacaa first stageka, the first iyo first stage of the second, first phase of the second stage of labor. Descent fetus, yani descentka ilmuhu inuu descentka soo sameeyo, soo dego, uterine actionka ama contractionkan baa ka qayb qaata ama keena in active phaseka of second stage of laborka, okay? Waayahay. And second stage of labor, the descent fetus help involuntary, yani waxaa caawinaya abdominal muscle-ka iyo Valsalva maneuver, bushanka hooyada soo sameynayso ayaa caawiya. Markaa baa cashirku maanta ku joogaya insha Allah descentka biidni Illahi tacaala. Videona waan isoo raacin doonaa, videogana waa daawan doontaan biidni Illah, okay?